Ethiopia maraa gobolka Cayn oo ka imanaya waxa weeye Mudug, wuxuu marayaa gobolka Sool. Sanaag ka yimaadaa dekada Boosaaso, Sanaag buu marayaa. Waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka dhulkeennu waa shan taraal ummaduhu isugu imanayaan, innaga ganacsigeenna iyo ummadaha kale ee iyaguna ganacsiga la kala gudbaya. Marka wixii oo dhan hal mar bay gag istaageen moogta. Haddeer dekedada Boosaaso iyo Garacad baa camiran oo ummaddu ay cid waliba aada hadda.
Hadda innaga qof allaala qofkii qurbo inagaga tagay Hargeysu ka degi jiray, soo ma ogid? Imisuu lacag gelin jiray, imisa gaari maarka tuuya ama nooha laamigaa mari jiray.
Anaaba hebel iyo hebel kuu garanayo. Markaasaa waxaa dhacday nin reer Khaatuma ah xasuuqii oo deegaankeenna socda Hargeysu midhaa dhowr bilood ka hor intaan dagaalku bilaabman buu naag SNM ku soo aroosay. Waa qurba joog uu ka yimi, guriguu u kareeyey, uu biilanayay reerkiisii, guri baloodhana waa u kareeyey, moynis baloodh wuxuu ahaa. Dabeedna xasuuqii baa dhacay. Dabeedna uu wacay markii ay u dabaaldegayeen xasuuqeenna, habeenada ay u dabaaldegayeen Hargeysa iyo deegaamada ka dabaal buu wacay. Markaasuu ku igu warran, way soreysay.
Waa kaa ninkii.
Ha, xaflad baan aadayaa bay ku tiri. Oo markaasuu ku yidhi, xafladdu maxay ahayd? Markaasay tiri, waxaa loogu dabaaldegayaa taageeradii ciidamada SNM. Markaasuu midhigii dadka iyagaa u dabaaldegaysaa. Wallahi maasaysu markiiba qoraal ugu diray warqadii guriga ninkii guriga lahaa wuxuu waryaa gurigaagii waa kaa, waan kuu fasaxay. Iyadiina warqadeedii buu diray. Marka meesha halkaynu gaarnay in Hargeysa inta laga dego, waxa weeye naaga SNM la guursado, halkaa dib looga soo dhoofo, waa gobolka Soolla dadkeenna lagu laayo. Macnaha waa in deegaankeega laga qaxaa, dadkaaguna Hargeysa ay dhistaan, ku aroostaan, deegaankaagina dadka SNM ay ku laysaa. Fahan ganacsigii wax walba halkaa u galo.
Ilaahay bayna badbaadiyey.
Qiso yar baan idinla wadaagaya hadda nin shiikha iga sheekeeyey oo SSC, yani nimankaasi meesha ayna gaarsiiyeen iyo waxay inala doonayeen dhagarta Ilaahay inaga qabtay subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi oday abtigada reer Buuhoodlaabaa inan baa wiil ka xanuunsaday buu yidhi. Marka baabuurka waxaa ugu xidhan bi taarikada Puntland. Dhabadaa Buuhood tagtood markii laamiga soo fusho unbaa gaadhiga soo fulay. Odaygu oday 80 buu jiray baa abtigay ayaa nimankii Abaarsada markay meesha joogeen baa meel lagu qabsanay oo bahasha waa inaad bedesho taarikadii qaranka baa loo baahan yahay, Puntland lama rabo. Annagoo meesha murmana wiilku sakaraad iga yaaba, wiil yar oo dhuuban oo teenager sur dhuuban oo meel yaroo waaba ku qayilaya soo kacay. Maxaa dhacay oday? Waa sali oday waa kanu siiyo adeer war odaygana waa oday weyne dee ilmana waa ka xanuunsanaya sakaraad wey bal aan caawiye adeer ma haysatid soma taarikada haa bes darawalkii bariha kor fuul gaadhigii ka deji gaadhigii ii kaxeebiyey meel allaale meel joog baynti aanu sii marnay buu yidhi. Saasaa birta looga tuuraa. Garoowe markuu in yar u jiray buu ciidanka Puntland ku dhowaa intuu gaadhigi ka tegay orodka xaysa adeer gaadhig wakaas wixii u dhow idhaafiyey. Waxaan ku yidhi adeer maxaad ahayd oo bal warano masii habar jeclaana. Markaa wuxuu yidhi odayga waan iska ooy ma wiil yar oo teenager sur dhuumaan oo khamri cabayo habar jeclaaba maanta waddankaagii dhammaa nacamsaa kugu gelay. Odaygii uu iska ooy masxiix xitaa waan soo xasuustay ceelka Caynaba iyo suu ahaan jiray iyo markii la geela saaladiisa gura intay ceelka ka cabaan odaygi muraar dilaac. Marka nimankani meesha ayna la rabeen Ilaahay naga soo gaaray subxaana wa tacaala aad baynu u nasiib badanna maasha Allah tabaaraka Allah.
Mid kale aan ku darayaa. Aniga 2018-kii markii waxaan tegey dalkii Garow waan ka degay, dadna Laascaanood baan markaan usii dhowaa meesha Gambadhe la yidhaha markaan marayay baa Faysal Cabdi Bootaankan haddeer xidhan baa Faysal Cabdi Bootaanka haddeer xidhan 2018-kii dalka waan tegey, waa soo arkay. Laakiin waxa weeye markii maamulka Khaatuma aynu dhisnay 12-kii wixii ka dambeeyey, 2012-kii baan waxaan galay magaalada Laascaanood. Dabeedna show ciidamada Khaatumo, weliba madaxtooyada Dhasheel iyo Axmed Karaash, dadka raggii la socday iyo gabdhahu show way diiwaan gashan yihiin oo Tukaraq waxay yimaada midha horgallo oo dadka dee waa magacyadooda liistada waa layaa reer Khaatumo. Fasax baan qaatay 2 wiiga, Laascaanood baan u aaday. Dabeedna markaan marayay Gambare, Faysal Cabdi Bootaanka haddeer inoo xidhan baa gaadhigii aan la socday waa la joojiyey. Dabeedna xagga damaan saarnaa. Dabeedna soo deg baa Faysal baa nin afka dhegta u saaray. Dabeedna markii ay dhegta afka Faysal loo saaray buu igu yidhi, Faysal soo deg, Faysal Cabdi Bootaankan. Dabeedna waan soo degay. Markaasuu yidhi, geedkaa tag, geed laamiga ku dhowaa gaadhiga agtiisa. Markaasaan ku yidhi, gurigaygii baan u socdaaye maxaa jira baan ku yidhi. Dabeedna markaasaa waxaa soo booday yar aynu abtiunahay oo deegaankeena ku korayo habar jeclaa. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaad ka rabtaa buu ku yidhi, waa abtigay Faysal Cabdi Bootaan. Yarkii buu saawayay. Markaasuu yidhi, meeshuu ka yimi baan garanaynaa, miyaan maadan kuu sii deynaa? Ha, aniga ii sii daa. Waa gaadhigii baan soo fuulay, Laascaanood baan imi. Dhiif anigoo fadhiya baa waxay hormaray Yarkii iga soo daayey. Dabeedna dad badanoo reer Khaatuma meesha meheradda joogay. Masaan waxaan idhi, war ninkii abti Faysal Cabdi Bootaan dhegta afka u saaray ee gaariga markaa kabacdi laygu yidhi ka soo deg muxuu ahaa? Markaasuu weyne hebel hebel buu yidhi. Haa, haddana annagoo meeshii fadhinaan waxaana soo maray ninkii maalin kale. Markaasaan ku yidhi ninkaas yaa garanaya? Misaa weyne hebel hebel oo waa nin reer Khaatuma ah. Way iga daadegi weyday. Nin reer Khaatumaa baa wuxuu kuu dhiibay cadowgiinii. Aniga qofku adiga dhibaateeyo kuu geysto, haddaad isqabataan, aad isdishaan, waxaasoo dhan way iga dhadhacsanay. Laakiin qof reer Khaatumaa baa qof cadow ah oo aan kuba garanayn markaa intuu dhegta afka u saaro odhanaya ninkan gaadhiga ka soo deji, waa ciidamada Khaatume, way iga digi weyday aniga. Laakiin wixii dambe waan la socday xaaladaha, way iga digaysay. Marka meel fog baa layna gaadhsiiyey nimayo.
Which is way inoo fiicnayd. In meesha layna gaadhsiiyo way inoo wanaagsanayd wallahi. Anu waxaan aaminsanahay way inoo wanaagsanayd. Waayo waxaynu haysanaa macnay hadda inoo sameynaysaa.
Horgalladiina dee go'aan baynu gaadhnay, waxa weeye cadowgiina waa iska saarnay. Waa intaynu rabnay intaa un weeye mogta.
Haa. Aad iyo aad.
Oo nimana kale waxay ku dhaqmi jireen dhaqan aad u xun oo gumaysihii laga dhaxlay oo midhaa kala qaybin ah, kala qaybin. Kala qaybintaasay nimana kor ku noolaayeen. Nin la yidhi nin xildhibaanada ka tirsanaa xildhibaanada Somaliland ee maxaa la dhahaa reer Boorama laga soo doorto, xildhibaan Abiib. Dee wuxuu yidhi waxaan ku noolay buu yidhi ama gobolka Sool ku joognay isku dirka beelaha iyo isku dirka Puntland iyo isku dirka beelaha iyo Puntland. Waxbuu sheegaya adigu ma garateen isku dirka adigu reer Khaatumo markaa halkaa soo ururiyo iyo maxaa la dhahaa iyo inaan iyaga iyo Puntland isku dirno, marna iyaga dhexdooda isku dirno. Wallahi wuu cadaystay, miidiyahay ku jirtaa.
Anaaba ku markhaati furayo 200 miyay gaadhayaan dadka reer Khaatumaa ee SNM intay iska hor keentay saf saf qoys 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 la isu laayay. Hadda waa qoys qoys, hebel ree hebel iyo ree hebel baa islaynaya. Marka reer Khaatuma ay isu yimaadaan oo nabadda lays yidhaahdo qaatana, qof cadowga u shaqaynaya oo tuutahooga sita baa wuxuu dhex gelayaa dadkii hubka isla horfadhiyey. Xabadda qof baa bilaabaya, dadkii waa islaynayaan. Marka waxyaabaha isku laayay reer Khaatumo ay u qaybsanaayeen bay ka mid ahayd. Haddayna taa samayna dadku mar horey midoobi lahaayeen. Laakiin reer Khaatumo maanta way ogaadeen raggii ay badnaa ee ay iska laayeen, cadowguna uu ka shaqeeyey, inay difaacyo aad u balbalaaran maanta ay dadka ka difaaci lahaayeen. Laakiin waa cashar aanu qaadanay oo baranay, dibna dadku dib isugu noqon maayo. Hadda dadku maamul buu yeeshay, ciddii cadowga xitaa wacda ee la ogaado waa dembi qaran bay naga gashay, waana laad baa lala dhacayaa, xabsigana horaa laga geynaya. Marka waa dhibaatooyinkii deegaanka ka dhacay bay ka mid tahay in dadka layska hor keeno. Waxaana keenay dad caada qaatayaala bay taladu gacanta u gashay oo isna mushahar ka qaata ee xilal u haya. Marka qof caada qaata ah uu dadka ku dhex jiro, dadka dhibaatada way gaadhaysaa. Ila qofkani dad kale u shaqaynayaa, adiguna magaca kula sheeganayaa, waxa la leeyahay waa in hebel. Marka laakiin maanta waa laga gudbo, hal xeer baa ka yaallaba, waxyaabaha qodob baa laga dejiyey.
Waa idin salaamay.
Reer SSC salaan sare. Waa kaa qaadnay walaal, soo dhawoow.
Oo nabadi ma jirtaa?
Waa la fiican yahay, soo dhawoow.
Waad isu aamusteene.
Inta aamusanoo hadla dee. In badanoo aamusan baa jirta. Hadalku isaga haddii la iska sheekaysto
Ha ha.
Haa,
dadku caadi
Maya laakiin may waxaa jeclaan lahaa laakiin dee in marba qof la siiyo.
waxa weeyaan.
Hadda niman badan baa in badan hadlay, Daaci iyo Daahir iyo Dafa iyo nimanka Iraagaba iyo Ifraaxba way wada salaamaya marka hore.
Soo dhawoow.
Iyo Geertiro hadda uu soo biiray. Horta waxaa guur iyo gobonnimo ah oo aan mar walba halkan uga mahadcelinayaa waxa la yidhaahdo Dhalinyaradeenii inoo shiiday maanta si fiican buu imtixaanku ku bilaabmay. Weliba halkaan idiga sii bishaareeye, berri ama saadama ama saakun isbuuca soo socda gudihiisa madaxweynuhu waa soo socdaa. Shirkiga galabta soo dhammaaday, meel fiican buu ku dhammaaday. Kana hordhici maayo dee, wixii xogaala waa iska ogaan doontaan iyo wixii lagu wada hadlayba. Intaa ka bacdi waxaa idiin sheegayaa oo bishaara ah oo waxa la yidhaahdo aad ma dhowaan isbuuca soo socda dhexdiisa haddii la rajeynayo inuu yimaado wasiirka arrimaha gudaha Xoosh, wasiirka khayraadka biyaha.